Hawada nadiifka ah xitaa waa in lacag lagu iibsadaa. Magaaladan yar, iibinta hawada ayaa noqotay ganacsiga ugu faa'iidada badan. Dadku maalin kasta waxay helaan lacag yar yar, laakiin dhammaantood waxay u shaqeeyaan si ay u awoodaan inay neefsadaan hawadan la iibiyo. Markay kulmaan dadka hodanka ah, ma cabbaan khamri qaali ah, balse waxay furaan dhalooyin ay ku kaydsan tahay hawo nadiif ah oo sannadkii 1982 la keydiyey. Waxa kasii yaabka badan ayaa ah in magaaladaas wax kasta oo jira ay yihiin been abuur marka laga reebo dadka. Ubaxyadu waa caag, cawska waa wax la buufiyo, kalluunka balliga ku jira waa kuwa macmal ah, geedahana waxaa lagu shaqaysiiyaa baytari. Marka koronto la geliyo xitaa midabkooda waa la bedeli karaa. Xitaa cuntada ay dadka cunaan waa jeli ka samaysan caag. Waxa keliya ee qiimaha dhabta ah leh ee magaaladaas waa hawada cusub. Dhammaan dadka degan magaalada waxay ku nool yihiin meel u muuqata janno, laakiin cidina ma filayn in wax walba uu bedeli doono wiil yar. Maalmo ka hor, wiil la yidhaahdo Ted ayaa baaskiilkiisa ku aadayay iskuulka, wuxuuna si lama filaan ah u arkay gidaar weyn oo bir ah. Isaga oo xiisaynaya ayuu riixay badhan ku yaalay derbiga, islamarkiiba jaranjarooyin badan ayaa ka soo baxay. Ted wuxuu fuulay ilaa uu gaaray albaab yar. Markuu gudaha galay, wuxuu arkay meel qashin iyo biyo wasakh ah laga sii daayay, ur aad u xunna ka soo baxayo. Markuu ka baxay albaab kale, wuxuu la yaabay waxa indhihiisu arkeen. Meeshani ma lahayn wax nolol ah. Waxay ahayd dhul madow oo qalalan oo aan lahayn iftiin. Marka loo barbardhigo magaalada quruxda badan ee derbiga ku jirta, waxay ahaayeen laba adduun oo kala duwan. Si uu xaqiiqda u ogaado, Ted wuxuu u dhaqaaqay meelaha mugdiga ah. Wuxuu ogaaday in inkastoo meesha cidlo tahay, haddana ay jiraan calaamado muujinaya in dad hore ugu noolaan jireen. Kadib socod dheer, wuxuu ceeryaamo dhexdeeda ku arkay guri alwaax ah oo yaab leh. Wuxuu garaacay gambaleelka albaabka, laakiin islamarkiiba dabin ayaa shaqeeyey oo hawada ayaa lagu tuuray. Markii uu dhulka kusoo dhigi rabay, mar kale ayaa kor loo jiiday. Waxaa gurigaas ku noolaa oday. Ka hor inta uusan Ted wax fahmin, odaygii ayaa ka eriyey. Subaxdii xigtay, Ted mar kale ayuu baxay si uu runta u ogaado, laakiin markii uu guriga ka soo baxay, wuxuu la kulmay laba nin oo suud xidhan. Dabadeed duqa magaalada ayaa dhexda uga soo baxay isagoo isla weynaanaya. Duqii wuxuu uga digay Ted inuusan mar dambe si qarsoodi ah uga bixin magaalada. Ted wuxuu isku dayay inuu iska dhigo inuusan waxba ogayn, laakiin duqii ayaa si toos ah u kashifay. Wax walba oo magaalada ka dhacaya waxay ku jireen gacanta duqa. Sawirrada xayeysiisyada, calaamadaha qashinka lagu tuuro, dhammaantood waxay ahaayeen kamarado qarsoon. Xitaa marka dadka musqusha galaan waa lala socdaa. Arrintaas waxay sii kordhisay rabitaanka Ted ee ah inuu ogaado sirta. Wuxuu mar kale ka baxay magaalada, wuxuuna ku noqday gurigii odayga. Markan odaygu ma eryin, balse wuxuu u sheegay sheekadii noloshiisa. Sannado badan ka hor, nin dhalinyaro ah oo ganacsi bilaabaya ayaa ka tegay qoyskiisa isagoo raadinaya riyadiisa. Kadib safar dheer, wuxuu yimid meel qurux badan oo dabiici ah oo u ekayd janno. Halkaas wuxuu ka helay geed yaab leh oo la yidhaahdo geedka Truffula Tree, kaas oo ahaa walax aad ugu fiican samaynta dharka. Markuu rabay inuu geedka jaro, xayawaankii keynta ayaa ka hor yimid, waxayna isku dayeen inay ka eriyaan. Laakiin odaygu wuxuu soo saaray laba boorso oo nacnac ah iyo nacnac macaan oo uu ku daadiyey xayawaanka. Sidaas ayuu ku kasbaday qalbiyadooda, kadibna wuxuu qaatay faaskiisa oo jaray geedkii. Markuu hareeraha eegay, wuxuu arkay dhammaan xayawaankii oo dhuuntay, laakiin isagu dan kama gelin. Wuxuu qaatay qaybtii geedka oo bilaabay inuu wax cusub ka sameeyo. Markuu baxay kadib, cirka ayaa madoobaaday, daruurihii ayaa soo baxay, xayawaankiina way carareen. Awood qarsoon ayaa cirka ka dhex qaraxday. Waxay ahayd ilaaliyaha keynta Lorax. Markuu arkay geedihii la jaray, aad ayuu ugu murugooday, wuxuuna xayawaankii la aasay geedkii. Kadib Lorax wuxuu helay odaygii, wuxuuna ku canaantay inuu khalad sameeyey, laakiin odaygu ma dhegaysan. Wuxuu sameeyey badeeco cusub oo cajiib ah. Waxaa loo isticmaali karaa dhar ahaan, maro ahaan, wuxuuna lahaa awood weyn oo nuugista biyaha. Odaygu isagoo kalsooni leh ayuu magaalada u tagay si uu u iibiyo, laakiin qofna ma danayn. Dadku waxay u arkeen inuu yahay qof khasaaray. Isagoo xanaaqsan ayuu badeecadii tuuray, waxayna si toos ah ugu dhacday madaxa gabar. Qaabka cusub ee gabadha ayaa markiiba dadka soo jiitay. Odaygu ma ogeyn in badeecadiisu caan noqotay. Isagoo niyad jabsan ayuu keynta ugu noqday, wuxuuna Lorax u ballan qaaday inuusan mar dambe geed jarin. Laakiin isla markii uu hadalka dhammeeyey, Saxiibayaal, channelka wuu cusub yahay ee hadduu kusoo garano kusoo biir oo noqo dawadayasheena ugu horeeya. Dadka magaalada oo dhan ayaa keynta yimid. Waxay bilaabeen inay si degdeg ah uga iibsadaan badeecadda. Lacagtii badanayd ayaa maskaxda ka qaaday odaygii. Wuxuu iska indhatiray digniintii Lorax, wuxuuna bilaabay jarista geedaha tiro badan. Si uu wax soo saarka u kordhiyo, wuxuu xitaa keenay dhammaan ehelkiisa inay shaqeeyaan. Wuxuu iibsaday mashiinno waaweyn, wuxuuna dhisay warshad. Biyaha wasakhda ah ee warshadu soo daysay waxay burburiyeen hoygii kalluunka, qiiqii ka baxayna wuxuu sababay in shimbirihii baalashooda lumiyaan. Si uu lacag badan u helo, odaygu wuxuu lumiyey damiirkiisii. Laakiin ugu dambayn, markii mashiinadu jareen geedkii ugu dambeeyey, keyntii hore ee cagaarnayd waxay noqotay dhul madhan oo aan waxba ka bixin. Riyadii hodantinimada ee odaygana halkaas ayay ku dhammaatay. Wuu waayey xakamihii naftiisa, laakiin nasiibku muddo ma sii socon. Xayawaankii oo dhan waxay ka tageen meeshaas iyagoo raadinaya guryo cusub. Ilaaliyihii keynta Lorax, isaguna isagoo niyad jabsan ayuu meesha ka baxay. Markaas ayuu oday Wan garwaaqsaday dembigii uu galay. Wuxuu isku xiray gurigiisii alwaaxda ahaa, wuxuuna ku noolaa kelinimo ilaa uu gabow ku dhintay.
Sidaas ayay Ted ku dhammaystay dhegaysiga. Jole hodaywanku wuxuu muuqday inuu arkay fursaday dunidu mar kale dib ugu soo noolaato. Sidaas darteed wuxuu soo bixiyey iniintii ugu dambaysay ee geedka, wuxuuna ku aaminay Ted. Wuxuu ka codsaday inuu dadka magaalada tuso runta uu qalbiyadooda bedelo. Ted isaga oo aan kalabalabaynayu aqbalay hawshaas. Wuxuu go'aansaday inuu iniintaas ku beero magaalada dhexdeeda si uu noqdo geedkii ugu horreeyey ee halkaas ka baxa. Laakiin Ted ma ogay ninka maradihii qarsoona ee meel walba yaalayay duubeen wax kasta uu sameeyey. Ninka gaaban ee aan dherarkiisu badnayn wuxuu ahaa duqa magaalada ee qalbiga xun. Wuxuu lahaa madax u eg qaraha oo aad u qosol badan. Markuu ogaaday in Ted haysto iniintii ugu dambaysay ee adduunka, islamarkaana ay halis ku tahay ganacsigiisa hawada, duqii magaalada wuxuu go'aansaday inuu joojiyo. Wuxuu xiray suunka badbaadada, isaga iyo askartiisii daacadda ahaydna waxay ka soo boodeen xafiiskooda buufin hawadeed. Laakiin nasiib darro, waxay si lama filaan ah ugu dhaceen gaari. Dhanka kale, Ted iyo qoyskiisa waxay fuuleen wiish, waxayna gaareen saqafka sare ee magaalada. Markuu arkay arrintaas, duqii magaalada wuxuu soo qaatay qalab wax lagu tuuro. Marawaxad weyn ayaa markiiba shaqaysay, dabayl xoog lehna waxay qaaday iniintii. Iniintii oo hawada ku duulaysa ayaa nasiib darro ku dhacday baaldi biyo ah. Laakiin waardiyihii ayaa si kama ah u jiiray gaariga, taasoo sababtay in dhammaan baaldiyadii biyaha ku jiray ay soo dhacaan. Filimkeena maanta intaas hanoo joogo, saaxiib. Subscribe dheh, aan noqono saaxiibadeena ugu horeeyo. Halkan waxaan kusoo gudbin doonaa filimo badan oo xiiso leh, insha Allah.